العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وهو إلهي الذي waa Allaha maraja albaxrayni labadii badood diray, arsalahumaa labada badood diray, mutajaawirayni kuwa derisa xalayyihiinna dira wey. Mutajaawirayni laba derisa xalayyihiin dira wey. Waayo ayakoo deris ah dira wey. Mutalaasiqayni isku dhegan, baxaysu meelna isku dhegan, laa yatamaasajaani aysan isku dheehmayn. Haadaa baxrigaani cadbun waa mid macaan oo furaatun ee bushima dhuug ah wey, macaankiisu daran yaha laga wadaa. Shadiidulcuduubati macaankiisu uu daran yaha wey. Wahaadaa baxrigaanina milxun milix weeye, waa mid dhanaan, ujaajun ee dhanaankiisuna uu daran yaha wey. Shadiidulmuluuxati dhanaankiisu uu daran yaha wey. Wajacala Ilaahay wuxuu yeelay baynahumaa dhexdooda Ilaahay wuxuu yeelay barsakhan teed buu Ilaahay yeela wey, xaajisan teed buu yeelay, xaajiskaasoo laa yakhtalidu axaduhumaa midkood bilaakhari kan kale uusan ku dhehmayn wey. Xaajis macnawi ah oo khilqi ah oo aan la dareemayn waayahay buu yeela wey. Xaajisan khilqiyan laa yuxasu wey, bal bimaxdi qudrati illaahi tacaala wey. Ilaahay awooddiisa oo kali ah baa kala teedaysa wey, wax kaloo kala teedaya lama arka wey. Waxajran baa Ilaahay dhex, waxijran baa Ilaahay dhexdeeda yeelay, astur baa Ilaahay dhexdeeda yeela wey. Xijrigaasoo maxjuuran ee isku darmidooda lagu reebahayo wey. Waaya saas buu leeyahay, isku darmidooda lagu reebahayo wey. Ay sidran waaya astur baa ayaa Ilaahay dhexdooda yeela wey. Sadrigaasoo mamnuucan bihi ikhtilaaduhumaa dheehitaankoodana lagu reebahayo wey. Sadran baa Ilaahay dhexdooda yeelay, ay sadran baa Ilaahay dhexdooda yeela wey, astur baa Ilaahay dhexdooda yeela wey. Waa xijran tafasilkeedii wey. Sadrigaasoo mamnuucan bihi bisababihi, sadrigaa sababtiisa lagu reebayo ikhtilaaduhumaa isku darsankooda wey. Waa maxjuurantii fasilkeedii wey. Marka astur oo isku darmideeda lagu reebahayo baa Ilaahay uu yeela wey. Marka barsakhanta iyo xijranka waa isla mid baa la leeyahay. Ay tanaafuran baa Ilaahay dhexdeeda yeelay baliiqan xeel dheer wey. Kaana kullan minhumaa labada mid kasta oo ka mid ah yaquulu waaba asagoo u odhanaya lilaakhari midka kale maa yaquuluhu lmutacawidu midka magangelaya waxa uu odhanayo min almutacawadi minhu midka laga magangelahayana uu odhanhayo. Ilaahay marka waa midda awooddaas le wey. Waxay tusinaysaa Ilaahay awooddiisa arrintaa tusinaysaa. Wa huwa Ilaahay aladii waa Allaha maraja macnaha khalaqa min almaa'i biyaha basharan ka abuura wey. Min almaniyi manida ka abuuray insaanan insaan ka abuura wey. Min almaa'idii manigaas wey, basharantana waa insaankaas wey. Oo fajacalahu insaankii ka yeelay nasaban daa nasabin, nasab mid u saaxiiba ka yeela wey. Wa sihran wadaa sihrin sodog mid u saaxiibana ka yeela wey. Sodog mid u saaxiibana ka yeela wey. Sodog mid u saaxiiba wuxuu uga dhigay bian yatasawaja waa inuu guursado dakaran dakar kaana ahaya aw unsa ahaya. Farqi kalama lahan. Hadduu marka guursado sihri buu leeyahay. Ilaahay insaanka wuxuu ka dhigay nasaban wa sihran wey. Nasab iyo sihri mid u saaxiiba ayaa Ilaahay ka dhigay wey. Wuxuu Ilaahay uga dhigay dalaban litanaasuli isdhaldhalidii la dalbahayo wey. Waayahaw cimraankan kowniga ah se u joogo waayahaw ayuu Ilaahay saa uga dhigay waay. Wa kaana rabbuka Rabbigaa wuxuu ahaaday Nebi Muxamedow qadiiran qaadiran mid awooda calaa maa yashaau wuxuu doonahayo mid awooda ayuu ahaaday Ilaahay wey. Oo Ilaah waxa uu doonahayo mid awooda ayuu ahaada wey. Xaysu khalaqa markuu ka abuuray min maadatin waaxidatin maada keligeeda oo biyahaas ah.
Basharan binu aadan daa acdaa'in ee xibno u saaxiiba mukhtalifatin ee kala bedelan wey, wadibaacin dabeecooyin u saaxiiba mutabaacidatin kala fog wey. Wajacalahu qismayn laba qayboodna uu ka dhigay oo mutaqaabilayni iska soo horjeeda wey, dakar iyo unsa wey. Wa rubamaa waxaa la arkaa yakhluqu min nudfatin waaxidatin inuu ka abuuro taw'amayni laba mataana ah, dakaran wa unthaa, dakar iyo untha ah wey. Wayacbuduuna wey. Markii Ilaahay towxiidka daliilyaashiisa uu caddeeyey, wuxuu Ilaahay u laabtay waayahay siirada mushrikiinta foolxumaynteedii wey, oo asnaamta caabudideedana siiradeedu ay ku foolxuntaha wey. Wayacbuduuna ay lkufaaru, kufaartu waxay caabudahayaan min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiisa waxay caabudayaan maa laa maabay caabudahayaan sanam wey, maabay caabudahayaan laa yanfacuhum aan ku anfacayn bicibaadati caabudadiisa aan ku anfacayn wey, hadday caabudaan aan anfacayn wey, walaa yaduruhum aana dhibayn waayo bitarkiha cibaadada laga tegiddeedana aan ku dhibayn wey, hadday cibaadada ka tagaan aan ciqaabi karin wey. Waa wal asnaamu waanay wey, waa ka saas u siiraxun yihiin gaaladu. Wa kaana alkaafiru haddana kaafirku wuxuu ahaaday dahiiran mid u kaalmaynaya, muciinan lishaydaani shaydaanka mid u kaalmaynaya ayuu ahaaday, bidaacatihi bisababi daacatihi adeecidiisa sababteeda oo uu shaydaanka adeecahayo, shaydaanka mid ugu kaalmaynaya ayuu ahaaday, calaa rabbihi calaa cisyaani rabbihi rabbigiisa la caasintiisna ugu kaalmaynahayo, rabbi in la caasiyo buu ugu kaalmaynaya, shaydaankaas uu adeecay buu wuxuu ugu kaalmaynaya rabbi in la caasiyo. Wa kaana alkaafiru wuxuu ahaadaa dahiiran muciinan mid u kaalmaynaya lishaydaani u kaalmaynaya bidaacatihi bisababi daacatihi daacadiisa sababtiisa mid uu kaalmaynaya ayuu ahaaday, calaa rabbihi calaa cisyaani rabbihi rabbigiisa la caasintiisna uu kaalmaynahayo. Walmuraadu bilkaafirin aljinsu baa laga wadaa oo Abujahlin. Wamaa arsalnaaka wey. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo sheegay Nebi Maxamed inuu u soo diray ilaa kaafati alkhalqi wey, arrinkana oo tabliiqa asaga uu ku gaabiyey ijlaalan lahu asaga la weyneynayo baa waxa loo soo diro Ilaahay caddaynaya. Wamaa arsalnaaka Nebi Maxamedow kuma aanan dirin ilaa mubashiran biljannati janna mid ku bishaaraynaya xaal ataa mahane wey, wixii ku raaca janna adigu bishaaraynaysa, wanadiiran mid digahaya xaal ataa ma ahanay, mukhawifan min annaari naar mid ku cabsi gelinaya xaal ataa ma ahanay wey. Kuma aanan dirin ilaa mubashiran mid ku bishaaraynaya xaal ataa ma biljannati wey, wanadiiran mid digahaya xaal ataa ma ahanay, mukhawifan mid cabsiinaya xaal ataa ma ahanay, min annaarina ku cabsiinahayo. Marka waxay ka dhigan tahay falaa taxzan calaa cadami iimaanihim, iimaankooda weyntiisa ha u tiirin wey, maxaa yeele adugu wadafidaadii waad gudatay wey. Qul waxaad tidhaahdaa maa as'alukum anigu inuu su'aali mahayo calayhi calaa tabliiqi maa ursiltu bihi wixii layla soo diray gaarsiintiisa, gaarsiintaas korkeeda inku su'aali maayo, min ajrin ajran ujro inku weydii mahayo, ujro inku su'aali mahayo. Oo waayaha wey, diintan gaarsiinteeda inaan culays inka gelinayo qarash aan inka dalbahayo arrintu ma aha wey. Se waxaa rabaa inay yidhaahdaan aada qaadateen diinta wey. In waayahay waaya ilaa man shaaa, ilaa man shaaa, laakiin man shaaa qofkii doona wey, an yattakhida inuu u yeesho ilaa rabbihi ilaa mardaati rabbihi rabbigiisa raali noqoshadiisa sabiilan waddo inuu u yeesho qofkii doonahaya, dariiqan waddo inuu u yeesho doonahaya, biinfaaqi maalihi maalkiisa la bixintiisana inuu ugu yeesho doonahaya, fii mardaatihi tacaala ilaahay waxyaala uu raalli ka yahana lagu bixiyo, falaa amnacuhu anigu kaas u diidi maayo min daalika ittikhaadu sabiilkaas u diidi maayo anigu, laakiin anugu waxaan idinka rabo oo tabliiqan aan idinkaga rabo ma jiro wey. Kolka markii wax kasta loo sheegay waa soo jeesteen wey. Nabiga marka waxaa leeyahay Ilaahay tala saaro, dhibkooda kaa kaafiye. Watawakal tala saaro sayidka Muxamedka ahow cala alxayi allihii noolay korkiisa tala saaro, alladii xayigaasoo laa yamuutu aan dhimanayn wey, kaa tala saaro. Fi istikfaa'i shuruurihim sharriyaashooda kaafinteedana ku tala saaro, iyo walistiqnaa'i can ujuurihim ajaryaashooda laga deeqtoonaado wey. Fa innahu Ilaahay alxaqiiqu waa midka ku habboon bian yutawakal caleyh in la tala saarto, duuna alaxyaai kuwa noolka duun.
Aladiina axyadaasoo yamuutuuna dhimanahaya, fa inahum idaa maatuu hadday dhintaana daaca man tawakala calayhim, kii tala saarta waa dayacmahayaa. Wasabbix nasah wey, multabisan bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisana xaal aad ku maran tahana Ilaahay nasah wey. Ay qul waxaad tidhahdaa subxaana Allahi wabixamdihi dhow. Waxaad u tidhaahdaa hoo waaya limasiidil incaami bishukri wey, shukrigaas in nimcada lagugu badiyo u dhow wey. Maxaa yeele nicmada haddii aad Ilaahay shukri nimcadiisa aad uga shukrisid waa laguu sii badinhayaa. Wakafaa bihi Ilaahay baana ku kaafinahaya wey. Wakafaa bihi Ilaahay baa ku kaafinahaya wey. Basiiran khabiiran mid og xaal uu yahay, caaliman mid og xaal uu ku kaafinahayaa bidunuubi cibaadihi addoomihiisa dunuubtoodana og wey. Marka falaa lowma calayka wey an aamanuu aw kafaruu wey. Adugu shaqadaadii haddaad gudatay yaa dagaal korkaaga ma ahaanin rumeeyeena ama gaaloobeena iyakay u taallaawo. Tacallaqa bihi khabiirkaas waxaa ku tacalluqahaya bidunuubi ayaa ku tacalluqaysa wey, oo khabiiran mid og xaal ayuu ku kaafinahayaa bidunuubi cibaadihi og baa laleeyaha. Huwa aladii khalaqa samaawaati waalarda. Waxaa la sheegayaa hoo waa tii la yiri Ilaahay tala saaro, maxaa yeelay tala saarashada asaga ayaa mutaysta wey. Sababtii uu ku mutaystaa la caddaynhayaa, maxaa yeelay waxaa leeyahay waa Maalik mutasarif ah, asaga unbaa caalamkale u talashada wey. Waa kan wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha khalaqa samaawaati samooyinka iyo walarda ardada iyo wamaa baynahumaa waxa ka dhexeeya waa Allihii abuuray fii sitati ayaami maalmayaal oo lixa fiigoodana ku abuuray, lixdaas maalmoodoo min ayaami dunyaa adduunyada maalmaheedana ka ahaadeen wey, ay fii qadrihaa lixda maalmood qadarkeedana ku abuura wey. Oo hadda qadarkeeda waxaa loo leeyahay liannahu shaniya lam yakun hama hadda halkaas yaa shamsun qorax ma ahaanin wey. Qorax halkaas xilligaas wax la abuurahaya qorax ma jirinba wey. Yoomkuna walyowmuna azamanu aladii bayna tuluuciha wa guruubiha baa la yidhaahdaa. Marka qadar in la yidhaha saasaa loogu baahanaya. Walow shaa Ilaahay hadduu dooni lahaa la khalaqahunna madkuuraadaas Ilaahay waa abuuri lahaa. Samooyinka iyo ardada waxa ka dhacay Ilaahay waa abuuri lahaa fii lamxatin ilbiriqsi uu Ilaahay ku abuuri lahaa. Ee walcuduulu leexasho canhu can khalqihinna wey, madkuuraadaas la abuuridooda oo ilbiriqsi lagu abuuro laga leexday litacliimi khalqihi Ilaahay khalqigiisa la baridiisu u sugnaaday atathabuta sugasho la amrayo, sugasho la barhayo. Markay shaqo qaba tegaan inaysan isku rafaadeen tartiib ay u qabsadaan ayaa la barahayaa. Ilaahay marka wuxuu abuuray samooyinka iyo ardada waxa ka dhexeeya. Uma markaa ka bacdi istawaa Ilaahay wuxuu ku ekaaday cala alcarshi buu Ilaahay ku ekaado wey. Huwa carshigu fi luqati xagga luqada sariirulmaliki waa boqorka sariirtiisaa la yidhaahdaa, waa xagga luqada wey. Laakiin walmuraadu bihi carshiga midka laga wado huna halkeenna aljismu alcadiimi waa jismiga weyn almuxiidu bilcaalami koobahaya alkaa-inu ahaaday fowqa samaawaati sabci ahaado wey. Marka Ilaahay wuxuu ku ekaaday carshiga ayuu ku ekaado wey. Ka bedel Arraxmaanu Allah raxmaanka ayaa carshiga ku ekaado wey. Allah magaciisa raxmaanka la yidhaah baa carshiga ku ekaado wey. Badalun min damiiri istawaa, istawaa damiirkeeda ayaa laga bedelahayaa. Ay istiwaaan ekaansho ayuuna ku ekaaday, istiwahaasoo yaliiqu bihi Ilaahay cunan mahayo wey. Ashaara wuxuu haadaa ishaaratun kan waa ishaarid limadhabi salafi la ishaarahayo wey. Salafka madhabkooda la ishaarayaahoo waa bandhigahayaan bacda ta'wiili ijmaali, ta'wiilka ijmaalka bacdiga, sida hadda aan kursigan ugu istawooday oo kale ma ahan, laakiin waxaa laga wada Ilaahay baa yaqaan wey. Waaya wacalaa madhabi lkhalafi wain jaraynaa calaa madhabi lkhalafi haddaan ku soconnana yufasaru listiwaau bilistilaa'i calayhi wey. Carshiga laga qaalib noqda lagu fasiraya bitasarufi fiihi lagu tasarufana looga qaalib noqdo wey, iyo wa fii saa'iri lmakhluuqaati wey. Fas'al su'aala ayuha alinsaanu insaankan oo kanahow bihi biraxmaani Allah raxmaanka waxaad su'aashaa khabiiran mid og su'aal yukhbirka bisifaati sifooyinkiisa kuu sheegay wey. Qof kastow Allah raxmaanka ah Qof og su'aal sifooyinkiisa kuu sheegee wey, oo waxaa laysku barayaa caqiidada in la barto wey. Waaya insaanow, Allah raxmaankaa qof yaqaan weydii, waayaha wey, sifooyinkiisa kuu sheegee wey. Wuxuu leeyahay marka khabiirku wuxuu isku khilaafahayaa biikhtilaafi saa'ili, saa'ilka iskhilaafkiisu isku khilaafahayaa. Saa'ilku hadduu nebiga yahay sala allahu calayhi wasalam, falkhabiiru huwa allahu buu noqonahayaa. Markaa nebiyow, raxmaanka Ilaahay weydii wey, asagaa sifooyinkiisa kuu sheegahaye wey. Saa'ilku hadduu asxaabta yahana, falkhabiiru annabiyu weeye sala allahu calayhi wasalam. Fas'al su'aal ayuha alinsaanu min asaxaabati yaa bihi biraxmaani khabiiran weydii oo nabiga ah wey sala allahu calayhi wasalam. Saa'ilku hadduu taabiciinta yahana, khabiirku wuxuu noqonayaa saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu noqonayaa saxaabada nabiga, nabiga kasii warinaya, haddana Ilaahay kasii warinahaya wey. Wahaakada. Faaala alamru ila almashaa'ikhi alcaarifiina buu marka u iilanahayaa. Waayaha, wuxuu leeyahay faaala alamru wuxuu u iishadhe ilaa ana almashaa'ikha alcaarifiina, mashaa'ikhda oo yaqaanaan, yufiiduuna dalabata can illaahi, inay uga faa'iideynahayaan, Ilaahay xaggiisa uga faa'iideynahayaan, oo Ilaahay caqiidadiisa ayay barahayaan. Wa fiihi waxaa ku sugan daliilun calaa wujuubi macrifati towxiid, towxiidka in la barto inay waajib tahay daliilkeedaa ku sugan wey. Qof kastoo inuu Ilaahay bartaa wey. Fas'al bihi biraxmaani khabiiran yukhbirka bisifaatihi. Kolka kufaaru Quraysh baa markii la yidhaahdo raxmaan loo soo hadal qaado, hadal xun ay ku hadli jireen baa laga warramaya. Waidaa qiila lahum likufaari Makata, haddii loo yidhaahdo usjuduu liraxmaani, Allah raxmaanka u sujuuda haddii loo yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin wama raxmaanu, oo raxmaan muxuu yaha wey? War annaku raxmaanulyamaanin la yidhaahan baa naqaanaa, raxmaan kalena ma naqaano bay leeyihiin. Waayo an nasjudu, ma sujuudaynaa, limaa ta'murunaa, waxaadna amraysa Muxamedow miyaan u sujuudaynaa? Waayahaw, waxaadna amrayso maan u sujuudaynaa wey. Ya oo aanan aqoonna wey. Bilfowqaaniyati la akhriyo ta'murunaa, wataxtaaniyati la akhriyo ya'murunaa, Maxamed oona amray baan u sujuudaynaa wey. Walaamiru aamirku Muxamadun waa Muxamed wey, waa Nabi Maxamed wey sala allahu calayh wasalam, calaa kulli min ataxtaaniyati walfowqaaniyati wey. Marka Maxamed wuxuuna amrayo miyaan u sujuudaynaa? Walxaalu xaal laa nacrifu, raxmaankaas aana aqoonna wey, raxmaankaas uu sheegahayana aanaan aqoonna wey, maan u sujuudaynaa wey? Laa, u sujuudi mayno wey. Wazaadahum haada alqowlu, qowlkan oo kanihi wuxuu u siyaadinayaa buu dha Ilaahay nufuuran, cararidi, canil iimaani, iimaanka laga cararo ayuu u siyaadinahayaa, iimaankiiba kasii cararahayaan. Haddii saas loo yidhaahdo waxay leeyihiin wama raxmaanu anasjudu limaa ta'murunaa ama limaa ya'murunaa, Maxamed wuxuu na amray maan u sujuudaynaa. Wazaadahum haada alqowlu wuxuu u siyaadinayaa lahum ayaka nufuuran, cararid buu u siyaadinaya canil iimaani laga cararo wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo sheegahaya awoodihiisa iyo waka: tabaaraka aladii, allihii baa weynaaday, tacaadama aladii, allihii ayaa weynaaday, jacala fi samaa'i, samada yeelay, buruujan, manaasil yeela wey, manaasil oo 12 ah oo xidigaha toddobadaahi ay degaan oo ay ku socdaan yeela wey. Buruujtaasoo, buruujtu waa manaasil iyo wadooyinka ay marahayaan toddobadan xidig oo sayaarada la yidhaahdo. Buruujtaasoo 12, 12 ah wey. Alxamla yeelay, wathawra yeelay, waljawsaaa yeelay, wasardaana yeelay, walasada yeelay, wasambulata yeelay, walmiisaana yeelay, walcaqraba yeelay, walqawsa yeelay, waljadiya yeelay, wadalwa yeelay, walxuuta yeela wey. 12kii waa kuwaas wey. Wahiya 12kaasi manaasilulkawaakibi, xidigaha manaasishoodii wey, meelaha ay degaan iyo meelaha ay ku socdaan wey. Kawaakibtii asabcati ee toddobada ahaayeen, assayaarati ee socodka badnaayeen wey. Waaye sabcu sayaaraadka lagu magacaabo wey. Almiriikhi, manaasilulmariikhi wey, xidiga Mariikh lagu magacaabo manaasishiisii wey. Walahu waxaa uu ahaaday oo uu ku socda u degaa alxamlu waayaha wey, Mansilka xamli la yidhaha iyo walcaqrabu midka caqrab la yidhaah. Wazuharati wa manaazilu suharati wey. Wuxuu leeyahay hiya manaasilulkawaakibi wey. Almiriikhi manaasilulmariikhi wey, miriikh bikasri lmiim. Walahu lcaqrabu iyo walxamlu buu leeyahay. Wazuharati wa manaazilu zuharati, zuharada waxaa xiraha iyo ku sheegayaane yaa waa manaasishiisii wey. Walaha thawru walmiisaanu bay leedahay wey, labadaas mansil bay leedahay labada dariiq. Wa manaazilu Cudaarid, Cudaarid manaasishiisii wey. Walahu ljawsaau iyo wasambulatu buu leeyahay. Waalqamari wa manzilu lqamari, qamarka mansilkiisa weeye. Walahu sardaanu buu isagu leeyahay. Washamsi wa manzilu shamsi, qoraxda mansilkeedii weeye. Walahal asadu bay leedahay. Waayahay. Wlmushtaraa wa manaasilulmushtaraa, xidiga mushtaraha la yidhaahda manaasishiisii weeye. Walahu lqawsu walxuutu buu leeyahay. Wazuxala wa manaazilu zuxala, walahu ljadyu wadalwu buu leeyahay. Oo toddobada labada ka mid ahoo dayaxa iyo waayahay iyo qoraxda wey, ayaku laba mansil bay, midba hal mansil buu leeyahay. Kuwa kalena, shanta kalena, midba laba mansil buu leeyahay. Oo wajacala yeela wey. Ilaahay waa midka tabaaraka aladii baa weynaada jacala fi samaa'i buruujan manaasil yeelay, wa jacala fiihaa haddana samada yeelay aydan laabanaya wey. Saw manaasishaas u yeelaba haddana u yeelay siraajan faanuus u yeela wey. Waayahay, huwa shamsu waanaya wey, siraajkaasi wey, maantiibu wax ifinhaya. Wa qamarana yeelay muniiran ifahaya, dayax ifahaya. Waaya. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed surujan ayaa ku sugneed, faanuusyaal yeelay biljamci la akhriyo wey. Ey kawaakiba xidiga yeelay nayiraatin ee ifahaya wey. Ma waxaan rabaa kaas wuxuu leeyahayo waay nayiraatintu sifatun wey, maa nactun limaxduufin wey. Ay kawaakiba yeelay kibaaran waaweyn oo nayiraatin ifahaya, mudii'aatin ifahaya. Wahiya sabculmaratu wey, waa toddobadaas soo martay. Dayaxu marka waa ku jiraa. Marka waqamaran muniiran maxaa loo leeyahay? Waqamaran muniiran maxaa isaga maxaa loo sheegay? Dayax isagoo toddobadii hore ku jira maxaa gooni ahaan loogu sheegay? Waxaa loogu sheegay wakusa alqamaru, qamarkiibaa la khaas yeelay minhaa kawaakibtaas xaggeeda. Maxaa lagu ka aday? Bidikri sheegid baa lagu gooni yeela. Linawci fadiilatin, fadiila nooceed baana loogu gooni yeelay, fadiiladaasoo ay cinda alcarabi ahaata wey. Oo fadiilada waxa weeye liannahaa haddee qamarka tubna sanatu, sanada ayaa waxaa lagu dhisaa cala shuhuuri alqamariyati wey. Bilaha oo dayax ah ayaa sanada dhanba lagu dhisaa. Saas buu leeyahay. Fadiiladaas ayaa gooni ahaan loogu sheegay. Wa huwa Ilaahay alladii waa Allah jacala alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta ka yeelay khilfatan, kuwa khaliif noqonaya ka yeela wey, kuwa khaliif noqonaya ka yeela wey. Waa kan ee yakhlufu kullun mid kasta oo minhum waayaha wey ayaka ka mid ah al aakhara midka kale uu ka khaliif noqonahayaa. Hadda maalin baan joognaa maaho, habeenkii ayuu ka khaliif noqonahayaa. Waay ee yakhlufu kullun mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid a al aakhara midka kale ayuu ka khaliif noqonahayaa. Waay midka kale uu ka khaliif noqonaya. Minhumadaas waa fiicantaa ani, laakiin minhum buu leeyahay, ma gumano. Waaya, midba mid kale ka khaliif noqonaya, saasa Ilaahay khaliif uga dhiga wey. Limanna khaliif uga dhigay araada doonahaya an yadakara inuu waansama doonahayo wey, inuu waansama doonahayo ama an yadakara inuu xasuusto doonahayo wey. Bitashdiidi la akhriyo watakfiifi la akhriyo. An yadkura inuu xasuusto doonahaya wuxuu leeyahay waayahay kamaa taqadama sidaas hormarta wey. Doonahaya maa faatahu wixii ka tegay fii axadihimaa uga tegay dhowey, fii axadihimaa wixii uga tegay. Waayahay, inuu xasuusto doonahayo wey.
Oo fa yafcaluhu fi laakhari, markaas kan kale uu ku sameeyo, oo fa huwa asagu yafcaluhu fi laakhari, kan kale uu ku sameeyo wey. Maantii wixii ka tegey habeenkii buu samaynhayaa, maa habeenkii wixii ka tegana maantii buu samaynhayaa. Jacala alleyla wanahaara ka dhigay khilfatan, mid Khaliif noqonaya ka dhigay wey. Limanna uga dhigay araada doonahaya an yadakara inuu xasuusto, ama an yadkura inuu xasuusto doonahaya, maa faatahu wixii ka tegay fii axadima uga tegay waayahay oo min khayrin ah, oo fa huwa asagu yafcaluhu fi laakhiri, kan kale ku samaynhayaa. Waayahay, aw mee araada amaba doonahaya shukuuran, shukrin doonahaya, shukran doonaya linicmati rabbihi, rabbigiisa nicmadiisa lagu shukriyo, calayhi manka ugu nicmeeyey, fiihimaa habeenkaiyo maalintana uu ugu nicmeeyo wey. Shukrigaas doonahaya wey. Maxaa yeele habeenkiina waa nicmo, shukriga u baahan tahay ayaa lagu siinaya, nicmay u baahan tahay. Maalintiina nimca lagu siinaya, shukri kale u baahan tahay wey. Ama shukrigaas doonahaya wey oo Ilaahay ugu sameeyey habeenka iyo maalinta, midba midka kale midka Khaliif noqonaya wuxuu uga dhigay labadaas arrimood wey. Wixii kaa fakadoo khayra inaad mid kaaga faka kan kale inaad ku samayso wey. Iyo mid kastaba nicma lagu siinayaa inaad nicmadaas asaga dhexdiisa aad uga shukriso wey. Haddaadan uga shukrina, ka dambe aad ku shukriso wey, dhexdiisa aad uga shukriso nimcadii wey. Wa cibaaduraxmaani, Allah raxmaanka addoomihiisa wey, mubtadaun weeye. Wamaa bacdahu waxa ka dambeeyaahina sifaatun, sifooyin weeye, sifooyinkaasoo lahu mubtadaha u ahaadeen wey, mubtadaha u ahaadeen wey, mubtadaha u ahaadeen wey. Waa sideed mawsuul wey. Ko ilaa qowlii laga gaaro wamaa bacdahuna sifaatun weeye, ilaa ulaa'ika yujzawna laga gaaro wey. Intaasay wada sifa wey, sideedaas mawsuul waa wada sifa wey. Hayra almuctaradi, midka oo dhex gala maahane, fiihi sifaatkaas midka dhex galay maahane wey, oo asagu sifo maahan wey. Muctaradku waa waman yafcal dalika yalqa ahaaman ilaa qowli laga gaaro mataaban, waa saddexdaas ayadood, iyagu sifo ma ahan wey. Wa cibaaduraxmaani, Allah raxmaanka addoomihiisii hee, aladiina cibaaduraxmaankaasoo yamshuuna cala alardi, ardada ku soconahaya, hawnan xasil ugu soconahaya, bisakiinatin xasil iyo wa tawaaducin tawaaduc ugu soconahaya wey. Tawaaducaas ugu soconahaya. Socodka wanaagsan waa kaas wey, ee midka fudeydka badan lama rabo wey. Waaya oo dayshku ku jira wey lama rabo wey. Midka oo luudigahana lama rabo, tartiib qofka uu soconahaya wey lama rabo. Waxaa rabaa socod fiican, xasilna la rabaa wey. Oo waidaa khaadabahum ljaahiluuna, jaahiliintu hadday kula khidaabaanna, bimaa yakrahuunahu waxay kaanayaan hadday kula khidaabaanna, qaaluu odhanahaya salaaman, qowl ay ku nabadgelahayaan, qowlan odhanahaya, yaslamuuna fiihi qowlkaas dhexdiisa min alidmi dembi ay uga nabadgelahayaan. Waaye cibaaduraxmaan aladiina kuwaasoo yamshuuna cala ardi hawnan ku soconahaya wey. Oo waidaa khaadabahum ljaahiluuna hadday la khidaabaanna, qaaluu odhanahaya salaaman, qowl ay dembiga uga nabadgelahayaan odhanahaya, qowlan odhanahaya oo yaslamuuna fiihi min alithmi dembiga uga nabadgelahayaan odhanahaya oo makhluuqa saasay ula mucaamaloonahayaan, hadal wanaagsan waxaan ahayn dhihi maayaan, khaaliqana saan bay ula mucaamaloonahayaan. Waaladiina cibaaduraxmaankaasoo yabiituuna baryahaya sujadan kuwa sujuudahaya xaalay yihiin baryahaya, lirabbihim u sujuudahaya, jamcu saajidin wey. Wa qiyaaman kuwa taagtaagan xaalay yihiinna baryahaya, jamcu bimacnaa qaa'imiina wey. Wa qiyaaman waaya bimacnaa qaa'imiina buu ahaaday, ay wa qiyaaman qaa'imiina kuwa taagtaagan xaalay yihiinna baryahaya wey. Ee yusalluuna bileyli, habeenka xaalay dukanahayaanna baryahaya wey. Oo habeenkii wuxuu soo marahayaa ayagoo habeenkaasoo dhan dukanahaya wey. Waladiina waxaa tiraa waladiina cibaaduraxmaankaasoo yabiituuna ahaanahaya sujadan lirabbihim, rabbigooda kuwa u sujuudsan ahaanaya, jamcu saajidin wey. Wa qiyaaman wa qaa'imiina kuwa taagan ahaanahaya wey. Ee yusalluuna bileyli, habeenka kuwa dukanayaan ahaanahaya wey. Wa bayaanu lixaalihim fii mucaamalati alkhaaliqi bacda bayaani xaalihim fii mucaamalati alkhalqi wey. Waladiina cibaaduraxmaankaasoo haddana wey, haddana xataa markii ay khaaliqa Iyo makhluuqa mucaamaladu markay hagaajiyaan, markaas xataa makriga Ilaahay, ciqaabka Ilaahay kama aamin ah ee waa baqayaan, cadaabka Ilahay bay ka baqayaan. Markaasay Ilaahay inuu ka ilaaliyo Ilahay ka baryahayaanba. Waaladiina cibaaduraxmaankaasoo yaquuluuna odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, isrif cannaa xaggeenna ka il cadaaba jahannama, jahannamo cadaabkeena, cadaabkeeda ilaw xaggeenna ka ilow. Arrinta hadda waxaan kaaga baryaynaa, ina cadaabaha, jahannamo cadaabkeedu, kaana wuxuu ahaaday haraaman mid laasimhaya ayuu ahaaday, ay laaziman mid laasimhaya ayuu ahaada wey. Oo gaalada waa laasimhayaa luzuuman kulliyan wey. Waaya dadka kalena wuu laasimahayaa, luzuum ayuu laasimahayaa hayru kulli ah, laakiin looma adkaysan karo wey. Maxaa yeele waxaan hadda loogu adkaysan karin oo cusaada waa laasimahayaa laazim, laakiin waa laga soo bixinaya markii ayaan lagu cadaabo. Inahaa naarta jahanamo la yidhaahdo kaanad saacad way xumaatay wey. Ilaahu hadda waxaan cadaabkeeda aan kaaga magangelaynaa oo inaad naga isho aan kaaga baryaynaa. Inahaa hadda naarta jahanamo la yidhaah saacad way xumaatay, bi'sad way xumaatay, mustaqaran min mustaqarin makaanu sugnaan bay u xumaatay, wa muqaaman wa min muqaamin makaanu nagaasho ayay u xumaatay wey. Meel lagu nagaado lagu sugnaado ayada ayaa u xun, hiya ayada ayaa xumaata wey. Ay mowdica istiqraarin, sugnaashada iyo wa iqaamati nagaashada mowdiceeday u xumaata wey. Meel lagu nagaado oo lagu sugnaado ayada ayaa u xun wey. Saasaan Ilaah kaaga baryayna cadaabkeeda inaad naga ilaalisid wey. Waaladiina cibaaduraxmaankaasoo idaa anfaquu calaa ciyaalihim, ciyaalkooda hadday nafaqaynahayaan wey, ciyaalkooda hadday biilahayaanna, lam yaqturuu aan quud cariirinayn wey. Yaqturuu bifatxi awalihi baa la akriyey, yaqturuu waaya maca kasriha, maca kasritaa wa damihaa, yaqturuu iyo yaqtiruu iyo wadamihina waa la akriyo wey. Markaas taadana waa la hoos dhighayaa wey. Yuqtiruu aan quud cariirinayn wey. Saddexdaas qiraa ku jira wey. Bifatxi awalihi baa la akriyey, awalka oo la fadxiyo, iyo wadamihi baa la akriyo wey. Lam ay yudayiquu aan ku cariirinayn wey. Biilka aan ku dhibayn, aan ku cariirinayn wey. Haddii marka aad ciyaalka iyo reerka aad biilka aad ku yaraysid adoo heli kartid, yaa cibaaduraxmaanka sifadoodii ma lihid wey. Oo wakaana ahaaday, oo wakaana infaaquhum ayaka bixintooda iyo nafaqayntooduna ay ahaatay bayna daalika israafkaas iyo waliqtaari quudcariirintaas baynkooda ay ahaato wey. Waaya waaladiina cibaaduraxmaankaasoo idaa anfaquu calaa ciyaalihim hadday nafaqaynahayaan lam yusrifuu aan xadgudbayn wey, oo walam yaqtiruu aan quud cariirinayna wey, aan quud cariirinayn wey. Bifatxi awalihi wadami baa la akhriyay. Yudayiquu aan quud cariirinayn wey. Wa kaana infaaquhum biilkooduna u ahaaday bayna dalika alisraafi waaye xadgudubkaas iyo waliqtaari quud cariirintaas dhexdeeda qawaaman toosnaan u ahaada, wasadan meel dhexdhexaysa u ahaada wey. Qawaaman dhexdhex u ahaada, wasadan maku dhexdhexeeya u ahaada wey, amaba la xaalayaba wey. Wa kaana infaaquhum u ahaaday bayna dalika israafkaas ikhtaarkaas dhexdiisa u ahaaday qawaaman mid dhexdhexeeya xaal uu yahay, wasadan ku dhexdhexeeya xaal uu yahay. Waaladiina cibaaduraxmaankaasoo laa yadcuuna maca Allaahi ilaahay miciisa aan caabudayn ilaahan ilaah aakhara kale wey, ilaah kale aan miciisa caabudayn wey, oo walaa yaqtuluuna nafsa nafsadiina aan dilayn, allatii nafsadaasoo xarama Allaahu ilaahay ou xarimay qatlaha dilkeeda wey. Nafta ilaahay dilkeeda uu xarimana aan dilayn wey, ilaa bilxaqi xaq ilaa inay ku dilahayaan ma ahane wey. Laa yaqtuluunaha bisababin min alasbaabi aan ku dilayn ilaa bisababi alxaqi ma ahane almuziili lixurmatiha wa cismatiha zuulinahaya wey. Oo walaa yaznuuna aan sinaysanayninna wey, sinana aan samaynayn wey, waxaas aan samaynayn wey. Waman yafcal daalika kaas qofkii sameeya, ay waaxidan qofkii sameeya oo min ahalaathati ka ahaada wey, saddexdaas wey. Waayaha Ilaahay qeybkiisa la caabudo, nafsadaas Ilaahay dilkeeda uu xarimay la dilo, zinadaas qofkii sameeya wey, yalqa ahaaman dembiyaa la kulmee, yalqa la kulmee, ahaaman ay cuquubatan buu yidhi, ciqaab la kulmee wey.
Yalqa la kulmee, ahaaman ciqaab la kulmee, cuquubatan ciqaab la kulmee wey. Ka bedela yudaacaf lahu lcadaabu, cadaabkii loo laalaabee wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaaday yudacaf bitashdiid la akriyo wey. Yudacaf lahu lcadaabu loo laalaabee yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha cadaabka loo laalaabee wey. Wayakhludu fiihi, cadaabkaasna ku waaree. Bijasmi lficlayni baa la akriyey, badalanna lagu jasmiyo oo min yalqa laga bedelahayo wey. Yalqa oo jawaab aheyd baa yudaacaf lahu wayaklud baa laga bedelahayaa. Wa birafcihimaana waa la akriyay istinaafan loo rafciyo wey. Yudaacafu lahu lcadaab waa loo laalaabahaya, wayakhludu fiihi muhaanan wey. Waaya, taasna waa la akriya wey. Marka cadaabkaas baa loo laalaabahayaa waana ku waarahayaa, muhaanan xaal uu yahay midkii oo dullaysan wey. Waaya, xaalun wey, ay daliilan mid dullaysan xaal uu yahay, muxtaqaran mid la xaqira xaal uu yahay, jaamican lilcadaabi aljismaaniyi waruuxaaniyi. Taka isano laakiin ilaa man duul ma ahane taaba tooba keena wey. Waxaas lasoo sheeka tooba keenay oo waamana ilaahayna rumeeyey iimaan kaamila wey, oo wa camila saalixan camal wanaagsanna sameeye wey. Waayaha, mankaasoo minhum alaatada xaggeedana ka ahaada, ilaa man baa layidhi, mankaasoo minhum alaatada xaggeedana ka ahaada wey. Addamiiru almarjuruuru caa'idun calaa man buu u laabanaya biictibaari macnahaa wey. Maxaa yeele mantu haddee jamac bay ku dhacaysaa wey. Fa ulaa'ika kuwaasi yubadilu llaahu, ilaahay wuxuu ugu bedelahayaa sayi'aatihim sayi-ooyinkoodii almadkuurata ee lasoo sheegay, xasanaatin buu ugu bedelahayaa, fil aakhirati buuna ugu bedelahayaa. Oo macaasidii booskeedii inta laga tiro ayaa ajir loogu sugahayaaba wey. Se ilaahay buu adeecay, dembigaas uu ka tago ilaahay ku adeecayo wey. Bian yumxaa waa in la tiro, bian yumxaw waa in la tiro sawaabiqu macaasihim bitowbati wayuhbata makaanaha lawaaxiqu daacatihim, waa in lagu sugaa wey. Kaas bian yamxuwa, ilaahay waa inuu tiraa sawaabiqa macaasiihim, macaasidooda kuwii hormaray, bitowbati waa inuu ku tiraa, wayahbuta makaanahana lawaaxiqa daacatihim, daacadooda kuwooda dib maray waa inuu ku sugaa wey. Wa kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahaadaa dadow hadde, wa kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday, wuxuu saas ilaahay ugu samaynayaa. Wa kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday hadda gafuura mid dhaafid badan, raxiim mid naxariis badan buu ahaaday. Ay lam yazal, ilaahay kama zuulin, muttasifan mid ku sifooba inuu yahay bidaalika madkuurkaas oo min almakfirati waraxmati ah. Waman taaba, oo dadka kalena saddexdaas kaliya miyaa toobakeenku ku ansaxaya? Oo saddexdaas hadda ka tooba keento saas baad leedahay leeyahay, haddaan dunuubta kale ka tooba keeno manaan saanoo kale yeelanayn? Haa, taasaa la sheegi rabaa. Waman taaba, wixii tooba keena, waman shaksigii taaba tooba keena, min dunuubihi, dunuubtiisa ka tooba keena wey, dunuubtiisa ka tooba keena, mankaasoo hayru man dukira, wixii lasoo sheegay keyrkiisiina ah wey. Waaya, oo cadafku waa cadfulmugaayir buu leeyahay, bacdigoodna kuma aysan qeydin qeydkan, min cadfilcaam buuna ka dhiga wey. Qofkii oon tooba keena wey, dembigan saddexdaa iyo mid kale ka tooba keena wey, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, fa innahu mankaasi yatuubu ila allaahi, ilaahay buu u laabanayaa, mataaban laabasho buu ilaahay u laabanayaa, ee yarjicu ilayhi, ilaahay buu u laabanaya rujuucan laabasho wey, fa yujaaziihi khayran, khayr baa ilahay ku abaalmarinahayaa, janno ilaahay geenahayaa iyo ridihiisana waa siinahayaa, se dembi la-aan buu noqday. Waaladiina cibaaduraxmaankaasoo laa yashhaduuna zuura, beenta aan xaadirin, alkadiba iyo walbaadila aan xaadirin wey. Oo markaas bimacna alxuduur haddii laga dhigo, laa yashhaduuna bimacna alxuduur haddii lagu fasiro, azuur mafcuulkii bay noqonaysaa wey. Laa yashhaduuna zuura aan xaadirin, alkadiba walbaadila, waxaas meel lagu hayo aan xaadirin wey. Haddii la yidhaha bimacna shahaadati laga dhigana, nasculkhaafid baa lagu nasbinaya zuurka wey. Laa yashhaduuna aan ka markhaati kacayn, azuura bizuuri, beenta aan ka markhaati kacayn wey, alkadiba walbaadil aan ka markhaati kacayn wey. Oo waidaa maruu, hadday maraan, bilaqwi laaqi hadday maraan, Oo min alkalaami alqabiixi, hadalka xun, iyo wagayrihi wa min gayrihi, geyrkiisii ah laaqigaasi, maruu marahayeen, kiraaman kuwa iskaraamaynaya xaal yihiin marahayeen wey, mucridiina canhu, laqwigaas xaal ay ka jeesanayaan marahayeen wey. Iskaraamaynta waxaa laga wadaahoo mukrimiina anfusahum, ka karaamaynahaya, can ilwuquuci fiihi inay cala alwuquuci caleyhi inay ku dhacaan, iyo walkhawdi fiihi inay dabaashaan wey. Macnaha bannaanka ka marahayaan wey. Waladiina cibaaduraxmaankaasoo laa yashhaduuna zuura, beenta aan xaadirin, oo waidaa maruu bilaqwi hadday maraan oo min alkalaami alqabiixi iyo wagayrihi wa min gayrihi, kalaamka qabiixa keyrkiisii ah, waa ficilka qabiixa wey, maruu maraya kiraaman kuwa iskaraamaynaya xaalayihiinna marahaya, mucridiina canhu, madkuurkaas xaal ay ka jeesanayaana marahaya wey. Waaladiina cibaaduraxmaankaasoo idaa dukiruu biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa haddii lagu waaniyo, wuciduu biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa haddii lagu waaniyo, alqur'aani haddii lagu waaniyo, lam yakhiruu calayhaa, korkeeda aan ku dhacayn, yasquduu calayhaa, aayadaha korkooda aan ku dhacayn, summan kuwa maqal la xaalayihiin aan ku dhacayn, wa cumyaanan kuwa arag la xaalayihiin aan ku dhacayn. Macnaha aayadahaas waxay sheegahayaanna aan ka dhiga la'aanayn, aana ka arag la'aanayn wey. Bal iska daya, kharuu, aayadahaas ayay ku dhacayaan, saamiciina kuwa maqlaya xaal yihiin waxa ay sheegaysa samaaca qabuulin, naadiriina kuwa fiirinaya xaal yihiin bay ku dhacahayaan waxa ay sheegahayaanna indhahooda ay ku arkahayaan, muntaficiina kuwa ku intifaacaya xaal yihiin bay ku dhacahayaan. Oo wuxuu leeyahay waa cibaaratun waayahaw can qabuulihim baa ayaa looga kinaayoonhayaa, qabuulkooda looga kinaayoonayaa. Oo waxay leeyihin hadalka qaybta dambe ayaa maxalushaahid ah wey, qaybta horena lam yakhiruu calayhaadaas waxa weeyo waa tawdi'a weeye, meesha dambe ayaa maxalushaahid ku yaha wey. Oo waxay la mid tahay fulaanun hebel maya, qacadda fulaanun baa fadhiistay, yashtumunii xaal uu caayayo, wa qaama fulaanun baa istaagay, yabkii xaal uu booyayo. Markaa saas leedahay, wa anta lam taqsid ilikhbaara biqiyaamin walaa qucuudin wey. Hebel fadhigiisa iyo istaagiisa inaad sheegta u qasdi mayd, wa inamaa hiya tawdi'aatun fi lkalaam, hadalka waa gogoldhigashayaasha bay hadalka u yihiin wey. Ee macnuhu waxa weeye haddii aayadaha rabbigoodu lagu yaa waa ka maq la'aan mahayaan kana arag la'aan mayaan, ee waa maqlayaan waana arkayaan baa laga wadaa. Ama waayahay lam yakhiruudaa waxaa laga wadaa lam yuqiimuu baaba laga wadaa sida Baydaawi uu leeyahay. Lam yakhiruu calayhaa, korkee aayadaha korkeeda ku nagaamahayaan wey, yasquduu calayhaa, aayadaha korkeeda ku nagaamahayaan, suman kuwa maqal la xaaleyihiin, wa cumyaanan kuwa araga la xaaleyihiin wey. Hee wasfigaas gaalada yeelan mayaane, bal iska deeye, kharuu waa hoobanahayaan, saamiciina macnaha waa ku nagaanahayaan aayadaha, saamiciina kuwa maqlaya xaaleyihiin, naadiriina kuwa fiirinaya xaaleyihiin, muntaficiina kuwa ku intifaacaya xaaleyihiin. Saasuu leeyahay. Macnaha haddii aayadaha lagu akriyay wajilad quluubuhum wana waa la yidhi, fakharuu saajidiina wa bukiyanna waa la yidhi wey. Ama marka aayadaha lagu akhriyo waayahay waa ooyayaan, sujuud bayba u dhacayaanna waa la sheegahayaan. Waaladiina cibaaduraxmaankaasoo yaquuluuna odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow hablanaa noo hibee, min aswaajina xaasaskeenna xaggooda nooga hibee, wa duriyaatina wa min duriyaatina caruuryaasheenna xaggooda nooga hibee, biljamci la akhriyo walifraadi la akhriyo, wa duriyatina caruurteenna nooga hibee, qurata acyuni indhayaal qabowsigoodii wey, indhayaal qabowsigoodii ilaahu nooga hibee. Waayahay markaasaa indha qabowsi loogu hibaynayaa. Quratu acyunkaas lana annaka noo sugnaadeen wey, see loogu hibaynaya waa kan, bian naraahum waaba inaan aragno aswaajta iyo duriyada, waaba inaan aragno mutiiciina laka adiga kuwa ku adeecaya xaal yihiin wey, ee markaas aan faraxno wey. Wajcalnaa lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka baqa, kuwa ilaahay ka baqana ilaahu nooga dhig imaaman, waayahay imaam ilaahu nooga dhigay, fil khayri khayrka dhexdiisana ilaahu imaam nooga dhig wey. Dadka mutaqiinta kuwa ay ku daysadaan ilaahu naga dhig wey. Ijcalnaa bixaysu meel naga dhig Yaqtaduuna binaa, ay nagu daysanayaan, fii iqaamati mawaasim iddiin biifaadati alcilmi calayna waltawfiiqi lilcamali asaalix. Waa cilmi iyo camal saalixa inta na siisid, ilaahu nalku daysadaa. Ilaahay wuxuu dhaha: ulaa'ika kuwa sideedda waayo mawsuul lagu soo sifeeyey, yujzawna waxaa lagu amaalmarinahayaa algurfata, daraje ayaa lagu amaalmarinahayaa, addarajata lagu amaalmarinahayaa, alculyaa ee korayn badan oo filjannati ku sugnaata wey. Jannada waayahay darajo korayn badan baa laga dejinahayaa. Ulaaika kuwa yujzawna waxaa lagu amaalmarinayaa algurfata darajo, addarajata darajo, alculyaa ee korayn badan oo filjannati ku sugnaata wey. Bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkooda sababtiisa ayaana loogu amaalmarinaya, calaa daacati illahi ay ku sabreen wey, daacada ilahay ay ku sabreen wey, cala almashaaqi fi daacati wa rafdi shahwaati wa taxamuli lmujaahadaati wey. Wayulaqawna waxaa la siinahayaa bitashdiidi la akhriyo wey, fiiha fi lgurfati waxaa lagu siinahayaa taxiyatan, cadiye ayaa lagu siinahayaa. Waayahay oo waayahay waxaa lagu siinahayaa taxiyatan, cadiyaa lagu siinahayaa, cadiyatan baa lagu siinahayaa. Wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa cadiyadaas wey. Almuraadu huna bitaxiyati, waayahay, ikraamullaahi tacaala lahum, ayaka uu karaamaynaya, bilhadaaya, hadiyooyinka, iyo watuxafi, hadiyooyinka wa salaamanna waa lagu siinahayaa, salaam oo min almalaa'ikati ka ahaata wa bitashdiidi waka yulaqawna, watakfiifi la aqriyo wey, yalqawna waxay la kulmahayaan, bitakfiifi la aqriyo maca fatxiyaa wey, yalqawna waxay kula kulmahayaan, fiiha fi lgurfati taxiyatan ayay kula kulmahayaan wey, cadiyo iyo wasalaaman, salaam oo min almalaa'ikati ka ahaata wa. Waxaa lagu abaalmarinahayaa darajadaa saraysa wey. Khaalidiina fiiha, gurfadana xaalay ku waarahayaan wey, gurfadaas hadda jannadii ku taallaa wey, fiiha gurfada xaalay ku waarahayaan wey. Xasunad waa ay wanaagsanaatay gurfadii, mustaqaran min mustaqarin makaanu sugnaansho iyo wa muqaaman min muqaamin makaanu nagaasho bay u wanaagsanaata wey. Waa meel in lagu sugnaada iyo lagu nagaada ayaa iyo aad u wanaagsantaa wey. Mawdica istiqraarin, mawdica iqaamati, nagaasho oo lahum ayaka u sugnaatay, mawduucul iqaamadaas oo lahum ayaka u sugnaadeen bay u wanaagsanaatay waa. Ulaa'ika iyo wamaa bacdahu, ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu wayulaqawna. Ulaa'ika iyo wamaa bacdahu waxaa ka dambeeya khabaru cibaaduraxmaani, cibaaduraxmaani khabarkeedii wey, cibaaduraxmaankii almubtadau mubtadaha ahaa wey, mubtadahaas khabarkiisii wey. Kor uga bax. Qul maa yacba'u bikum. Markii la soo sheegay dadkaas inuu Ilaahay u aaban yeelayo subxaanahu wa tacaala oo jannadaa darajo fiicnaanta bannaan oo Ilaahay geynayo, uuna ku geynayo daacada ay ku sabreen iyo shahwooyinka ay ka tageen iyo masaa'ibta iyo waxa ay dul qaateen, wuxuu ka warramahayaa inuusan dadka sifooyinkaas le inuusan isaga iyaga uusan u aaba yeelin. Qul waxaad tidhaahdaa yaa Muxamadu, yaa ashrafa alkhalqi, liahli Makata waxaad u tidhaahdaa, ahlu Maka waxaad u tidhaahdaa, maa yacba'u bikum, adinka inii aaba yeeli maayo. Maadii naafiyatun wey. Yacba'u bikum, yaktarisu bikum, adinka inii aaba yeeli maayo. Rabbii, aniga Rabbigay inii aaba yeeli maayo wey. Waaya, aniga Rabbigay adinka inii aaba yeeli mahayo, saa ku dhow. Waaya, Rabbigay inii aaba yeeli mahayo, maxaa yeelay adinku acmaashaa dadka loo aaba yeelahayo ay sameeyeen adinku hadday samayn maysaan. Marka Ilaahay inii aaba yeeli mahayo, aaba yeelid waxa weeye joogtaa baa laga wadaa. Ilaahay inii aaba yeeli mahayo, tan baa kutusinaysa in arrintu saas tahay. Lowlaa ducaa'ukum, adinka baryihiinna ma ahaateene, iyaahu Ilaahay aada baryaysaan wey, Ilaahay aada baryaysaan ma ahaateene, fi shadaa'idi aad ku baryaysaan, oo fa huwa Ilaahay markaas yakshifuha waa faydahayaa, waa faydahayaa. Taas ma ahaateene, maa yacba'u bikum Rabbii, Rabbigay inima aba yeeleenba wey. Ilaahay inima aba yeelin baa laleeyahay. Waayahay, wuxuu inkugu aaba yeelahayaa baryadaas aada baryaysaan xilliga shidooyinku ay jiraan oo markaas uu inka faydahayo buu inkugu aaba yeelahayaa.
Lowlaa ducaa'ukum, adinka baryidiina ma ahaateen, iyaahu Ilaahay aada baryeysaan, fi shadaa'idi aad ku baryeysaan, oo fa huwa Ilaahay markaas yakshifuhaa ou faydahayo, taas ma ahaateen. Haddee wuxuu leeyahay jawaabu lowlaa waa yadalla calayhi maa qablahu, ee maa yacba'u bikum Rabbii, Rabbigay inima aba yeeleen wey. Dhibaatadii hataa haddii laga fayday waa loo aba yeelay. Marka ducadaasaa laynkugu aaba yeelaya, aabayeeliduna mid joogtaa ma ahan wey. Waa tan wey. Haddee faqad kadabtum, waa aad beeniseen wey. Macnuhu waxa weeyo fakayfa yucba'u bikum ama fakayfa yacba'u bikum, Ilaahay sow inkugu aaba yeelahayaa, aabadiyeel abadi ah sow Ilaahay inkugu aaba yeelayaa. Waqad kadabtum rasuula, rasuulkii iyo walqur'aana, qur-aankii xal aad beeniseen wey. Marka aabayeel daa'ima laynii aaba yeeli mahayo wey. Waaba kan in aabayeel daa'ima aan loo aaba yeelin wey. Fa sawfa, xilli dambe bow, yakuunu lcadaabu, cadaabku wuxuu ahaanahayaa, lizaaman, mid idin laazimahaya, mulaaziman lakum, adinka mid inku laazimahaya ayuu ahaanaya, fil aakhirati inku laazimahaya wey. Aakhira haddii la tago cadaab ayaa idin laazimahaya wey. Bacdamaa yaxilu bikum, adinka wixii inku degahaya bacdigiis wey. Bacdamaa yaxilu bikum, adinka wixii inku degahaya bacdigiis buun idin laazimahaya, fi dunya inkugu degahaya wey. Oo adduunyada masaa'ibta inku dhacda ka bacdi baa aakhira haddana cadaabku idin laazimhayaa. Adduunyada cadaabkii ku dhaca marka waa kan. Faqutila, waxaa laga dilay, minhum, xaggooda waxaa laga dilay, yowma Badrin, maalintii Bader, 70, 70 baa laga dilay. Wausira 70, 70na waa laga qafaalo. Waay saasaa loo gala kufaar Quraysh wey. Wa jawaabu lowlaa, lowlaa jawaabkeedii, dalla calayhi, waxaa tusiya, maa qablaha, lowlaada waxaa ka horeeya ayaa tusiya wey. Lowlaa ducaaukum waxaa ka horeysa oo ah qul maa yacba'u bikum Rabbii, waaya taasaa tusinaysa wey. Oo lowlaa ducaaukum, waayahay adinka baryidiina, iyaahu Ilaahay aada baryaysaan, fi shadaa'idi oo fayakshifuhaa ma ahaateene, yaa maa yacba'u bikum Rabbii baa laleeyahay. Allah aclam, allah salaam.